Sida had mafuulin.
Magaalada Marqaan ama Marqaan Weyne waa magaalo taariikhi ah oo ku taalla deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Magaaladan waxay caan ku tahay xoolaha nool, waxayna ku taallaa dhuldaaqsimeed aad u qurux badan, waxaana degaa qabiilka taariikhda Soomaalida ugu caansan ee Cali Gari Axmed. Magaalada Marqaan waxay caan ku tahay xoolaha sida geela, adhiga, fardaha iyo weliba lo'da. Magaca magaalada Marqaan wuxuu ku qotomaa ceel biyood la odhan jiray Marqaan Weyne, oo micnaheedu yahay ceel mug weyn oo halkaas ay dadku ugu dhowaaday islamarkaana biyo badnaa. Marqaan Weyne aasaaska magaalada waxaa qayb weyn ka ciyaaray boqortooyada Ingiriiska oo ka lahaa qorshe ku aadan in beelaha reer Darwiish ama Caligari Axmed in laga saaro dhulka Soomaalida, maadaama ay ahaayeen madaxdii Daraawiishta iyo dadkii halganka bilaabay. Magaaladuna waxay leedahay kaabayaal dhaqaale oo fiican, waxaana ka mid ah astaamaha Marqaan in ganacsigu uu ku koro islamarkaana uu ku baaho. Magaalada taariikhiga ah ee Marqaan ayaa waxaa ka mid ah astaamaheeda in ganacsigu uu ku koro ama ku ballaalo. Sida ay taariikhyahanadu sheegeen, Caaqil Jaamac Biixi ayaa sheegay sida laga soo xigtay in Marqaan Weyne lagu sheego inuu degan yahay jin qani ah. Waa siday taariikhyahanadu qoraane. Magaaladana waxaa ku dhaqan in ka badan 1 milyan oo qoys. Waana magaalada saddexaad ee ugu dadka badan dhulka reer Darwiisha ee deegaanka Soomaalida.
Adiga warsiidii.
Marka laga tago Lascaanood iyo Buuhoodle, waxaa magaalada hoostaga oo laga xukumaa magaalooyin badan iyo tuulooyin ka mid ah gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada taariikhiga ah ee Marqaan ayaa waxaa ka soo jeeda Ismaaciil Mire oo ahaa ku-xigeenkii dowladdii kacaankii Daraawiishta, islamarkaana ra-iisul wasaare uu ahaa, isagoo ka mid ahaa maskaxdii iyo maankii iyo muruqii ay ku socotay kacaankii Daraawiishta ee guud ahaanba dalka Soomaaliya qabsaday, islamarkaana gumaysi diidka ahaa. Ismaaciil Mire oo aan taariikhdiisana doonayno inaan barnaamij gaara kusoo qaadano ayaa ahaa ku-xigeenkii iyo weliba maskaxdii ka soo maaxatay dowladdii xoogga badnayd ee la dagaalamaysay reer galbeedka dalka ku soo duulay, islamarkaana kala qaybintii gumaysigii isagoo ka hortegay ee awoodda iyo maskaxda iyo muruqa kala hortegay. Ismaaciil Mire madaxweynihii kacaankii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku doortay aqoon, cilmi, caqli iyo weliba cududu oo ka soo jeeday beelweynta Cali Gari Axmed. Sidoo kale Faarax Seed Magan, Faarax Dabshid, Ilaaha u naxariistay, oo ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan abtigii hooyadii Carra Seed Magan la dhashay, oo caan ku ahaa haldayg iyo geesinimo. Ismaaciil Guuleed Magan, Ismaaciil Gabyaa, oo isna ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan abtigiisa, ayaa ahaa tababarihii ugu tababarka cuslaa ee fardafuulkii Daraawiishtu caanka ku ahayd. Sidoo kale aqalka madaxtooyada ee kacaankii Daraawiishta dowladda lagu dhisay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxyaweyntii reer Khayr ee ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jifida abtiga u ah ee reer Caligari Axmed. Sidoo kale magaalada Marqaan ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoonnadii beelweynta reer Darwiish ee Caligari Axmed, Caaqil Qoorwa, Cali Aadan Goroyo, Cali Dhuux, Caaqil Xasan Deyl, Caaqil Hiirad Cagdheer, Caaqil Xaaji Cumar Cayaadha iyo weliba guurti iyo weliba caaqilo waxgarada aan halkaa lagu soo koobi karin.
Sida had mafuulin xidikawdka luulato Laguma gaadhin.
Waxaan intaa kusoo afmiranaa qaybtii koowaad ee barnaamijkii aan kusoo qaadanay magaalada Marqaan, taariikhda kooban ee aan kusoo qaadanay. Waa anigoo Yaasiin Faytina oo idin leh barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kudi doonno qaybtiisa labaada, sidaa iyo nabaadiino.
Sida had ma fuulin xidikawdka luulato hawa laguma gaadhin. Ilintuusan weligii ka habaabi maaye, ooyo aduumu halkii maanta joogaan adiga warsiidii.